Waxuuna rasuulka alla yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Akthiruu dikra haadimi ladaat almowt." Midka macaanada gooya ee waxa weeye asayda islaamaha u saara ee aabbayaashan qabri geliya ee ilmaha agoomma ka dhiga, midkaa sheegsheegitaankiisa badiya, waa geerida weeye. Waa midda ku soo xaadirtay adeerkan weeye. Odaga meesha aan keennay ee meesha aan gelinnay ee aan u soo raacnay inaan Allah u weydiinno, cafis u weydiinno, ayaa kiisoo kale nagu soo xaadiraya. Qof laga tegayaana ma lahan. Kullu shayin haalikun, wax walba way halaagsamaya ilaa Ilaahay jalla wacalaa mooyaane. Rabbi isaga adduunka iska leh, isagaana odhanaya maalinka aakhiro: "Liman ilmulku lyawm?" Maanta yaa boqortinimo leh? War maanta yaa xil haya? War maanta adduunka yaa jooga? War maanta yaa nolol sheegi karaa? Axad sheegi kara ma lahan. Lilaahi alwaaxid alqahaar, isaga unbaa isku jawaabaya. Marka Rabbiga naxariistaas leh ee adduunka intaan jooga nooga warramay qabriga inay su'aalu ka jirto, inay aakhira su'aalu ka jirto, ayaa naseexa iyo wanaagna siiyey. Maxaa yeelay haddii laga qarin lahaa, waxaad odhan lahayd: "Ilaahayow, maxaa laygu cadaabay? Waxbaba la ii sheeginin." Maantase waxaa lagu sheegayaa qabriga inay su'aalu taallo, aakhira inay su'aalu jirto, Rabbi jalla wacalaa in la hortegayo. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah. Axad adinka idinka mida ma jiro ilaa rabbigiibau la hadlayaa. Isagay Allahna wax u kala turjumaani ma lahan. Afkiisa ma aqaano iyo hala ii turjumina ma jirto. Marka waxa way dhallinyaroy, odayaasheenu annagaa maanta nool, asaga camalkiisu waa xirmay. Wixii uu qabsada ayuu Allah jalla wacala la hortegayaa. Annagana waxa ugu shafaacaynaa, awood kale ma lihin, in Allah u weydiino inuu Rabbi cafiyo, inuu Rabbi qabriga u waasiciyo unbaan Allah u weydiin karnaa. Saa weeye, annagaa maanta nool, waxa noo dhimanna ma naqaano, intay la egyihiin ma garan karno. Maxaa yeele Allah jalla wacala odhanaya: "Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuun." Hadday ajashoodu gasho, saacadna ma ku darsan, ma hormarayaan, saacadna ma didhigayaan, ma didhacayaan. Marka sidaa weeye, qof kastana waa dhimanayaa. Aynamaa takuunuu yudrikum lmowt. Meel kastoo ahaataan mowtku waa idinku asiibaya. Meel kastoo ahaataan cid la daynaya ma lahan, cid laga baqaya ma lahan, cid waxa weeye la xushmaynaya lagu sii daynaya ma lahan. Marka waxaa la doonayaa, maadaama aad socoto, waxa kuu dhimana aadan garanaynin, inaad Rabbi jalla wacala raali gelido. Adeerkeen markaan ka tagno waa la soo fariisinayaa. Weliba waxa weeye marka aan si dhaqaaqayno waa la fariisinayaa, sida sal slam uu yidhi: "Ina alcabda idaa wudica fi lqabri watawalla canhu asxaabuhu inahu layasmacu qarca nicaalihim." Qofka haddii qabriga la geliyo, addoonka haddii qabriga la geliyo oo waxa weye carro lagu aaso oo dhoobada hadda dhoobada la saaro, dhoobada la saaro ee carrada lagu shubo, waxa weeye kobaqaadka markaan kobaqaada isaga waa maqlaya, waa lasoo fariisinayaaba. Adduunkii ma la weydiinayo, xoolihii xaggay jiran iyo beertii ma la tabca iyo xoolihii intee ku soo ogaata iyo ma la weydiinayo. Waxa la weydiinaya wixii loo diray. Qof kastana waa la weydiinayaa. War waxaa la doonayaa marka in loo camal qabsado. Maanta waxaan ku jirnaa qaflad. Qof kasta waxaad la moodaa in la yidhi xisaab ma jirto sida loo dhaqmayo. Mid baa waxuu ka odhanaya: "War waa tukada, maxaa laga rabaa haddaan tukado? Haddaan tukado maxaa la iga rabaa?" War adiga unbaa wax siyaadsanaya. Haddii lagu yidhaa waxa weeye sanadkaanu waxa weeye waa barwaaqo, beeru way baxayaan, waa meesha ugu gaaban, ilaa waxaan joognaa meel dhoboya weeyaane. Haddii lagu yidhaa beeru way baxayaan sanadkan, shaki ma lahan. Qof kasta waxuu isku dayayaa beerta inuu badsado si abuurku ugu bato, inuu dhulka waasacsado oo waxa weeye fasho isku dayayaa. Maxaa yeele wuxuu yaqiinsan yahay sanadka in la yidhiba roobku waa socdaa, roob baa da'aya, marka waa waasacsanaya. Roobka waxuu da'aya intaad nooshahay. Intaad nooshahay raxmadda Alle way kugu di'i. Maxaa yeelay in laguu sheega raxmad kugu ahba adiga. Qabrigan maalinka lagu geliyo, baasaboorka lagu weydiinayaa waxay tahay diintaada maxay tahay, Allaha waa kee, nebigaagu waa kee. Haddaadan ku dhaqmi jirin marka ma sheegi kartid. Meeshu waa qorrax, lama taagnaa karo.